Murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa safar waxa ay ku mareen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Sheikh iyo sidoo kale Hudisa. Murashax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo safarkani uu kuurgal iyo sidoo kale ku sameeyey xaaladda dadka deegaanadaasi ayaa waxa uu safarkani uu xadhigga uga jaray afar xafiis oo uu ku ololeyn doono murashaxa, kuwaas oo ku yaala degmooyinka Sheikh iyo sidoo kale Hudisa. Safarka murashaxa ayaa ugu horreyn ku horreeyey degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Dadka deegaanka ayaa si meeqaam sare u soo dhoweeyey murashax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo wafdigiisa. Dadka degmada Sheekh oo murashaxa la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye ninkaa waddaday nala lugeeyey ee mar quriya inaga maqnayn, maalintaa codka ku hiiliya.
Inaynu taageerayaal run oo wuxuu hayanahay ayuun baynu tusaynaa.
Anigu caawa halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa reer Shiikho, waan idin sagooteeya, ciidamada cusubna waynuu ducaynaynaa.
Ballani waxa weeye sidaa aynu iminka u soo dhoweynayno Maxamed Dable inaynu codka u siino oo ballana. Dadku mustaqbalkooda dhisaya waa idinka. Markaa sidaa ugu dadaali lahaydeen idinku isfara oo isku ballamiya.
Ducaan caawa idinka codsanayaa laba arrin. Codka waan idinka codsanayaa, waa idin siinoo idinkuu idiin hiilinayaa. Ilaa waxay iga ducaysaan intay doorataan 8 sano kadib inaana kubadiyo garamaan idiin keenin. Waxay iga ducaysaan inaan askari iga kiil ilaalin, inaanan gaadhi maroodi madaya idinku imanoo idinku soo booqan oo markaan laamiga Shiikh waraya aan lay garanaynin. Taana iga duceeya. Hadda guushii bayna sugaysaa waa kaadhka. Waxaa lay sheegay rag meelahaan marmarayoo le kaadhka kaadhka nasiya, waxaannu idiin haynaa kubadiya garamaane. Mustaqbalkiinna haddaad ku beddelataan idinka idiin taallaa. Naftiinna hadda ha canaananina. Codkiinna, codkiinna, codkiinnaa guusha idiin haya. Waxaynu yeelaynaa balla waxaan idinku qaaday reer Shiikhow inaan idinla waago duruuf kastaa ku jirtaan.
Intii aanu ka bixin degmada Sheekh, murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable ayaa xadhigga ka jaray xafiisya uu degmadaasi ku yeelanayo. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable wafdigan uu ku marayey degmooyinka Sheikh iyo Hudisa waxa ay gaadheen degmada Hudisa oo iyana ka tirsan gobolka Saaxil. Degmadani ayaa murashaxa waxa uu xadhigga ka jaray xafiisya uu ku ololeyn doono. Dadka deegaanka oo ugu horreynba mikrofoonka qaatay ayaa waxa ay murashaxa uga mahad celiyeen kormeerkiisan, iyagoo uga warramay baahiyahooga una ballan qaaday inay codkooda siinayaan.
Waxa weeyaan annagu magaalada Hudisa haddii aanu nahay mudane iyo marooba, halka waxaanu ku soo dhawaynaynaa musharaxiinta noo timi gobolka Saaxil ka tirsan. Oo dhowo codkana adaa leh, saacadda adaa leh.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Dable Ibraahim waan halkan ku soo dhaweynay, iyadoo weliba habeennimo ay tahay. Waxaan jeclayn.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waxaana uu dadka deegaanka uga mahad celiyey sida qiimaha lay u soo dhoweeyeen, isagoo ballan qaaday in baahiyihii deegaankaasi ay sheegteen uu sida ugu dhaqsiyaha badan la wax uga qabanayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin garoon ay dhalintu ku ciyaarto iyo sidoo kale biyogelinta degmada Hudisa.
Waxaana ogaataan kaarkaaga oo wasla dahaba waa kii mustaqbalka 5ta sane ee gobolka Saaxil dhisaayey, magaalada Hudisa dhisaayey, degmada dhisayey Sheikh intaba iyo guud ahaan gobolkaba. Wayna ogaataan kaarkaasi inaanu wax sahlan ahayn. Gacantiinna waa inaanu ciyaar kaga bixin. Waxaan uga jeedaa taa halka ku ridaysaan waa ina ogaataan. Waxaa imaka lay sheegaayey inamo dhallinyaro halkan joogo garoon ay ku ciyaaraan aan haysan. Garoonkaasi waa iga diyaar, anigaas dhimaynaya taa. Waxaa kale oo aan iyadana wax ka qabanayaa biyaha magaalada. Oo markan yaraa xog ogaalay aan ogaaday inaanay biyo xoogaa ay aanay connectionku wanaagsanayn. Wixii hawlee ku baxaya taanana qaatay haddii Ilaahay naftaynoo daayo. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay magaaladu laydh lahayn. Laydhkaana waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka hawl galo oo magaalada say leydh u yeelan lahayd aan falowga qabto, insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaa waxaa ii dheer wixii hawlee kale hoos baan odayaasha isu arkaynaa magaalada iyo guddida magaalada, duruufaha jiro oo dhan deeto waanu ka wada hadlaynaa.
Cali Qamaciroon, Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.